Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa markii u horreysay si cad ugu sheegay Maraykanka inuu wajahaya xaalis halisa iyo walaac uu ka qabo inay naftiisa khatar gasho, kadib hadal adag oo la sheegay inuu la yeeshay xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka, oo markaas si aan daboolnayn uu ugu sheegay inuu yahay nin ku dhow in la dilo, sabab la xiriir heshiiska uu ku doonaya inuu la galo Israel si Sacuudiga iyo Israel ay u yeeshaan xiriir diblomaasiyadeed iyo iskaashi, siday sheegtay shabakada Maraykanka ee Politico. Intuu socday wadahadalka Maxamed bin Salmaan iyo xubnaha Koongareeska Maraykanka, waxa uu xasuusiyey hogaamiyihii Masar Anwar Saadaat oo la dilay kadib markii heshiis la galay Israel, isagoo weydiiyey waxa uu Maraykanku sameeyey si uu u ilaaliyo Saadaad kadib heshiiskaas. In xaalad midaa lamida uu wajahi karana waxa uu ku sheegay suurtagalnimadeeda mid aan layska indhitiri karin. Laakiin si tan looga baxsada, waxa uu sheegay sida ay laga marmaan u tahay in heshiiskan sidoo kale lagu gaaro dhismaha dowlad Falastiin oo ay aqoonsan tahay Israel, taas uu ku sheegay inay tahay waxaa keliya hoos u dhigi kara khatarta, sababo la xiriira in dagaalka Gaza iyo waxay halkaa ka sameynaysa Israel ee xasuuqa ah ee sare u qaaday carada Carabta iyo Muslimiinta. Waxaana uu sheegay in ay si adag uga hor imaan karaan iyadoo aan la joojin dagaalka oo aan la helin hanaan wadada u xaareeyay dhismaha dowladda Falastiin oo madax bannaan. Wuxuu ku tilmaamay inay tahay in uu isku xiray qarax, waqti walbana noloshiisa uu qaraxaasi ku waayi karo. Xiriir caadi ah oo dhex mara Sacuudiga iyo Israel waa mid mudnaan u leh Maraykanka iyo maamulka Biden oo bixinaya dadaalo ka hor doorashada in heshiiskan uu dhaco, taasoo ka dhigan in maamulka Biden ay taariikh u galayaan inay hirgeliyeen heshiis taariikhi ah, iyadoo markaas ay dhacayso in calanka Israel laga taago meel masaafo yar u jirta magaalada barakeysan ee Maka ee qiblada Muslimiinta, maadaama magaalada Jidda ay tahay xarunta labaad ee diblomaasiyaddu ay degan yihiin qunsuliyadaha dalalka xiriirka diblomaasiyadda la leh Sacuudiga, taasoo ka dhignaanaysa haddii heshiiska dhaco in qunsuliyadda Israelna la geyn doono magaalada Jidda. Maraykanka ayaa Sacuudiga usoo bandhigay haddii heshiiskan uu dhaco in ay Sacuudiga heli doonaan ballanqaadyo ay ka mid yihiin damaanad qaad amni, hirgelinta barnaamijka nukliyeerka rayidka iyo maalgashi dhaqaale sidii teknolojiyadda. Si tan ay u dhacdo, waxaa kaloo uu Maraykanku doonaya inuu Sacuudigu uu meesha ka saaro heshiisyada uu kula jiro Shiinaha iyo la macaamilkiisa. Intaa ay dheer tahay in la dhisi doono xiriir diblomaasiyadeed iyo iskaashi kaloo Sacuudiga uu la yeesho Israel. Haddii ay taa dhacdana, waxaa faa'iido weyn ku qaba Israa'iiliyiinta marka loo eego muhiimadda Sacuudigu uu u leeyahay wadamada Muslimka. Warbixinta Politico ayaa sidoo kale lagu sheegay in amiirka dhaxal sugaha ah uu u muuqday inuu doonayo inuu ku dhufto heshiis weyn oo Maraykanka iyo Israel uu la galo, inkastoo ay jiraan khataro. Waxa uu u arkaa mid muhiim u ah mustaqbalka dalkiisa haddii heshiiskan la hirgeliyo, iyadoo warbixinta intaa ku dartay inuu weli heshiiska si qarsoodi ah u socdo. Ugu dambeyntii, arrinta aan laga tegi karin waa in maalinta uu Sacuudiga saxiixo heshiiskan inay ka dhigan tahay inuu albaabka cadaawadda u furay Iiraan, sababtoo ah Israel ma siin doonto Riyaad fursad ay kula macaamisho Tehraan, markaana wuxuu Sacuudigu tegi doonaa safka Israel ee cadaawadda Iiraan. Heshiiskan ayaa sidoo kale leh dhinac kale oo aan u wanaagsanayn Sacuudiga, maadaama uu hoos u dhigayo diblomaasiyadda awoodda leh ee wakhtigan ee Riyaad, markaa oo ay Riyaad luminayso kalsoonida Moscow iyo Beijing.